Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Waa casharadii first aidka, waa caafimaadkii. How to use catheter for the men, sidee baa loo isticmaalaa galoofiska ragga? Qaybtii dhammaystirkeeda dhammaystireynaa, waa lessons 45, waa cashirkii 45aad. Marka saaxiibaan, inta cashirka bilaaban ka hor like noo saara. Haddaa channelka soo booqanaysana, logodaas weyn oo guduudan Cabdi Ujad soo qore, cashiradoo dhan way kuu soo baxayiin. Lambar 3, ku soo qabso gacmaha gacanta catheter oo si degan u geli. Lambar 4, haddii uu ku geli waayo, ka saar oo isticmaal bankeret u yidhaahday ah. Lambar 5, haddii uu ku galo, waa sida la rabay. Hadduu ku galo, waa sidii la rabay ee dhinaca daloolka waa ugu yaala ku soo jiido saliingo biyo ah, biyo oo ku shubo una xiriiri urinary tract. Yani urinary tract infection waxaa la dhahaa tubooyinka kelyaha ka imaado ayaad u xiriirine. Bag aad ku suubinaysaa. Marka bag hoosaa dhiga, bag kaadida waa aragtay, isbitaalada wax badan waa aragteen. Markaasuu yidhaahday qaybtii naagahan gelaya. Marka how to use catheter for the women, naagaha sidee baa loogu isticmaalaa lagu catheter? Haweenka wuu ka gaaban yahay kan ragga ee marka hore u soo diyaarsa, uu yidhaahday, meesha sare ee kaadida haysta ah, waayo haweenku waxay leeyihiin meel ay kaadida soo marta iyo meel ay caadaadu soo marto, meel caadadu soo marto iyo meel kaadida soo marto. Intaasoo labo meelood ay kala yimaadaan. Hadda uu leeyahay, hadda afkoodu waa meel qura ah lagu dhahday. Haddaba uu ku galo waa sidii la rabay. Hadduu ku galo, u xiriiri urinary tract infection. Marka saaxiib, inta casharka bilaaban ka hore like noo saar. Haddaa channelka soo boqor Ismaaciil Cabdiwajh, logodaas weyn oo guduudan. Marka soo saad comment, share kana kusoo daa, hal qof laba qof noo gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.